Xildhibaanad ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxa ay shaaca ka qaaday in hubkii Cabudwaaq lagu bililiqaystay aan lagu wareejin karin dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Ugaaska Caabud Waaq waxaa u sheegaynaa dembigaasaa iskale hadduu dhiibo hubkaas, wixii lagu dilana asaa sabab u ah, aakhirada dadka wax laga weydiiyaa ugalaan.
Hadalka xildhibaanad Faa'ise Jayte muxuu ka tarjumayaa? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Ha iloobin, xildhibaanad Faa'ise Jayte kama soo jeedo reer Cabudwaaq, kuma matasho Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Daarood. Waa gabar Hawiye ah, waa gabar ka soo jeeda beesha Murursade, waana qof runyaqaan ah oo aan gamban, runtana sheega, waxayna qayb ka tahay xildhibaanada Hawiye ee aan jeebka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku jirin. Hadallada waaweyn oo ay Faa'ise bannaanka keentay ayaa muujinaya in ay dowladdu ku jirto fashilkii ugu xumaa hubkii lagu bereeraqaystay Cabudwaaq.
Ugaaska Caabud Waaq waxaa u sheegaynaa dembigaasaa iskale hadduu dhiibo hubkaas, wixii lagu dilana asaa sabab u ah, aakhirada dadka wax laga weydiiyaa ugalaan. Ani ma saxiixin, ani bishaa wixii ka bilowda horta haddii liiga goosto galaa furaa oo dacwo. War cad baa warkaas. Boqolkeyga daa haddii liiga goosto xeer ilaalinta tagaa galaa soo furaa horta, li'anna ogolaasho ligigama haysto. Hadda aniga 2 sano, sanad 6 bilood ka badan aanan weligay baadiyo tegin oo suuqa Bakaaraha ku dhashaan baadiyo jiray. Waxa ay is lahaa waa la dagaalamaa, Shabaab waa laga adkaana. Hadda waxaan soo ogaa waxaan inay NGO yihiin horta oona dagaal ahayn, sababtoo ah dagaalka hadduu dagaal yahay sax oo Shabaab lala dagaalamayo, hubkaan maalin kasta la keenaayo wax lagu qabo lahaa. Hubkaan wixii loo waday hadda horaa loo sheegay. Horta beesha meeshaas degan waa u mahad celiyeynaa, ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay badbaadiyeen. Waxay sabab u noqdeen inaanan la dagaalamin, hubkaas khawaarij gacanta u gelin. Haddana waxaan ayaga codsi u diraynaa horta hubkaas inuu gacantooda ku jiro, ay sida ay u qabteen ay Ilaahay ugu badbaadiyo ummadda Soomaaliyeed, haddana uu gacantooda ugu jiro, aysa gacanta argagixisadana gelin, gacanta dadkii sharuudayaasha ahaana aysan ku soo laabanin oo ka shaqaynaya inay dadka Soomaaliyeed qabiil isugu diraan, ee kuraas ku raadiyaan, hub sharci darraa dadka ku handadaan. Ilaahaygii subxaana watacaala ee fashiliyey ee gacantooda ayaga ku sugay ha ku mahadyeeno. Sida Ilaahay ugu badbaadiyeen waxaan u sheegaynaa inay ugu badbaadiyaan. Nin loo diray iyo wasiir loo diray iyo oday loo diray waxaas inay ku kahdoomin. Hubkaas ayagoo gacantooda ku jiraa wixii maanta kadib lagu hadlayo ugaaska Caabud Waaq waxaan u sheegaynaa dembigaasaa iskale hadduu dhiibo hubkaas, wixii lagu dilana asaa sabab u ah, aakhirada dadka wax laga weydiiyaa ugalaan. Marka hubkaas gacantiisa inuu kasoo bixin oo dadkan Soomaaliyeed ku kala badbaado, horta intaasaa u sheegaynaa. Ummadda Soomaaliyeedna ha ogaato. Dowladda waxaa laga rabaa, annaga waxaan ogeyn annaga Itoobiya cola in Itoobiya hub laga soo gatay ee intaas la eg ee lasoo tahriibinayay waddankan inuu dowlad yahay oo xuduudihiisa ciidamo ilaaliyo ay leeyahay iyo in kale. Horta su-aala la rabaa in laiska weydiiyo. Hubkan dowladda hadday tiraahda ani horta wax kama ogeyn, waa ceeb iyo dembi, sababtoo ayadaa mas-uuliyadda qaaday, xukuumadda iyo dowladda ayadaa laga rabaa hubkaa meesha ku imaan. Waa ogeyn hadday tiraahda waa dembi kale oo waa kontrabaaniistayaal iyo khiyaano qaran inay Itoobiya lacagta Soomaaliyeed canshuurta degee hub uga soo gadayaan, waa dembi kale. Marka horta meeshay aadi lahayeena laga rabaa, dhiiqaylu waa kula jiraan.
Muhiimadda hadalka xildhibaanad Faa'ise Jayte waa uun in ay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku jirto fashil, waxyaabihii ay waday ee la dagaalanka Al-Shabaabna ay ahaayeen qaybo la abaabulay oo beenoo waxba ka jirin. Wixii kusoo kordha waxaan kugula soo gudbin doonaa oo kugula wadaagi doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa balwaan idin meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.